Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo si xun u bahdilay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale Odowaa oo ka buskiciya meel aan laga filayn. Haddaba maxaa laga filan karaa doorashada Galmudug, musharaxnimada Odowaa, boorarka la dhejinayo iyo cabsida Mahad Salaad ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba xujeeyay hor taallo cidda uu u xulo doono Galmudug. Waxaan eegi doonaa doorashada Galmudug oo iyadoo la gaarin lagu kala adkaaday iyo Mahad Salaad doorkiisii oo biyo qabow lagu shubay. Haddaba maxaa laga filan karaa doorka madaxweyne Xasan? Yow taageeri doonaa Odowaa iyo Mahad? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Cabdirasaaq Cumar, wasiirka batroolka Soomaaliya, oo wararku sheegayaan in isagana culays weyn uu kasoo fuulay dhanka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xilli Sambaloolshe la ogaaday inuu yahay isaguna musharax u taagan doorashadii Hirshabeelle. Saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh oo culayskii ugu weynaa uu soo fuulay iyo sidoo kale waxaa laga filan karo ayaan faahfaahi doonaa ee sheergaray. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa meelan laga filin ka buskiciya marqura kadib culays muddooyinkii dambe uu ku saarayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in musharaxa Villa Soomaaliya ay dhisayso Galmudug doonayo uu noqon doono Cabdiraxmaan Odowaa, sidaa daraaddeedna in lagu taageero go-aankaas oo madaxweynuhu muddo ka cagajiiday. Xogayaha xisbiga UPD Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya uu ka dhaadhiciyey, sidoo kalena xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habargidir, wasiirada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo salaadiintaba uu u sheegay inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ay ku caana shubatay inuu Galmudug hogaami doono 5ta sane soo socota. Doorashada Galmudug ee hadda loo madalsan yahay bisha Nofembarna uu noqon doono musharaxa ku guuleysan doono, taasoo ka dhigan in culayskii ugu weynaa uu soo fuulay agaasimihii xilka laga ceyriyey Mahad Maxamed Salaad, taasoo lasoo warinayo in doorkiisii biyo qabow lagu shubay, isku dayo uu sameeyey ay u suurogeli waayeen. Mahad Salaad wuxuu isku dayey saaxiibada madaxweynaha u dhow, Galmudugna kasoo jeeda, inuu ka dhaadhiciyo, ku qanciyo in looga tanaasulo musharaxnimada, balse Odowaa ayaa u sheegay inuu ugu horreeyo musharaxnimada. Doorashadii Qoorqoor uu ku guuleysan uu ahaa musharaxii labaad ee doorashadaas u tartami rabay, balse laga reebay markii xubnihii markaas villada joogay ku cadaadiyeen in Qoorqoor uu noqon doono ninka kaliya oo Villa Soomaaliya xoogga saaraysa, balse Odowaa uu ka tanaasulay, ugu dambeyn uu taageeray guushii Qoorqoor. Odowaa maalmaha nagu soo aadna xaflad weyn ayuu qaban doonaa. Xafladan waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay kasoo qeybgeli doonaan inta Galmudug kasoo jeeday qabiil, odayaashooda dhaqanka, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo reer Galmuduga iyo dhinacyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo doonaya in madashaas ay kasoo abay ka muujiyaan rabitaanka Cabdiraxmaan Odowaa in la dhaqan geli karo, mudan yahana in uu ku guuleysan karo xilka Galmudug. Doorashada Galmudug hadda ayay xaraarad iyo xiisad cusub sii yeelatay marka la isbarbar dhigo musharaxiintii hore iyo musharaxiinta hadda. Warar kale hoose waxay sheegayaan in Odowaa uu doonayo inuu isbahaysi la sameysto saaxiibo isaga aada ugu dhow oo musharaxiin u ah Galmudug, kana soo jeeda Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwa cadaadi doona Mahad Salaad, kursigana ka ceeri doona. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa si xun loo bahdilay. Codsiga uu la wadaago Odowaa oo ku saabsanaa inuu doorashada uga tanaasulo ayaana biyo qabow lagu shubay mar qura, waxaana loo sheegay inaan looga tanaasuli karin, isaguna uu doorashada ugu horreeyay, sidaa daraaddeed mudan yahay in Odowaa la taageero. Waana go-aan si weyn u muuqanaya inuu suuragal ka dhigi karo culayskii ugu weynaa inuu soo saaray agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo doonaya isagu kuna marmarsiyoonayay in kursiga Galmudug uu doonayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya laba xujo oo waaweyn ayaa horyaalla. Cidda uu u xulo doono Galmudug ayaana la ogaa doonaa. Xogta doorashada Galmudug ayaa imika u muuqata si hordhaca in loogu kala adkaaday marka la qiimeeyo shakhsiyaadka saameynta kula siyaasadda Galmudug iyo midda Soomaaliyaba ee doonaya kursiga.
Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu weynaa ayaa ka soo fuulay dhinaca saaxiibadiisa. Culeyskan ayaa ah in doorashada Galmudug iyo midda Hirshabeelleba shakhsiyaadkii isagu uu horay u doonayay in loo xulo ay ka hoos kaceen shakhsiyaad ka saameyn badan, ka siyaasad culus, sidoo kalena ka taageero badan, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh xujooyinka horyaalla ay adkaa doonto inuu maareeyo berri ka maalin. Genaraal Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo isagu ka mid ahaa musharaxiinta u taagan doorashada Galmudug ayaa sidoo kale maalmaha nagu soo aadan warar sheegayaan inuu kulamo qaban doono magaalada Nairobi ka dhacaya. Kulamadan waa kulamadiisa ugu dambeeya ku doonayo doorashada Galmudug, isagoo kadib lagu wado inuu u diga rogto deegaanada Galmudug iyo Muqdisho, halkaasina uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashada. Wuxuuna ka mid yahay Genaraal Kofi siyaasiyiinta maanta ugu saameynta badan doorashada Galmudug marka la isbarbar dhigo shakhsiyaadka kale ee hadda kursiga doonaya sida Odowa oo kale. Ku darso hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagana saameyntiisu ma ahan mid la dhayalsan karo, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in isaguna uu xoogga saari doono qodobo iyo qorshayaal waaweyn oo u muuqanaya in doorashada Galmudug isaguna uu doonayo inuu saameyn ku sii yeesho. Shakhsiyaadka la hubo ee hadda wareegga koowaad kasoo gudbi kara ayuuna ku jiraa ninka lagu magacaabo ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa Koofi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo maalmaha nagu soo aadan laga yaabo inay ku dhawaaqaan musharaxnimadooda. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa lasoo warinaya in doorkiisu uu hoos u dhacay, meeqaamkii iyo magacii doorashada Galmudug uu ku doonayana meesha ay ka baxday, waana siyaasiga ugu saameynta xun maanta doorashada Galmudug, taasoo ka dhigan inay hor yaallaan culeysyo waaweyn, ceebo horleh iyo sidoo kale cagajugleyn uga imaanaysa dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan mid saameyn ku yeelan doonta rabitaankiisa doorashada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa se la ogaa doonaa siyaasiga uu xulo doono, wallow wararku sheegayaan in maanta plan A uu yahay Odowaa, plan B markaas plan B-na laga yaabo in shakhsiyaad kale la geeyo. Mahad Salaad ayaa se laleeyahay plan C ayaa laga yaabaa in laga rido oo laga tuuro, waana culayska ugu weyn ee soo fuulay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wararkeena kale, isla arrimaha doorashada Hirshabeelle markii aynu eegno, Cabdirasaaq Cumar, wasiirka batroolka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka loo xulay inuu aadi doono doorashada Hirshabeelle, laakiin culays weyn ayaa kasoo fuula laleeyahay laba dhinac oo doorashada Hirshabeelle u tartami doono, taasoo ka dhigan in culayskaas saameyn uu ku yeelan doono ee wasiirka batroolka Soomaaliya. Kow, Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, oo laleeyahay saameyntiisa ayaa cad, waxaana la ogaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada Hirshabeelle, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay in Cabdirasaaqna looga adkaado doorashada. Cali Jayte Cismaan ayaa sidoo kale laleeyahay waa musharax u taagan madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo aan la ogeyn siday suurtagal ku noqon doonto in Jayte uu Hiiraan sheega jira inuu madaxweyne ka yahay inuu aadi doono doorashada Hirshabeelle. Balse 80% waxaa leeyahay Cabdulaahi Maxamed Cali ayay suurtagal tahay in doorashadaas uu saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doono, isaguna uu noqon doono musharaxa ka hoos qaata kursiga Cabdirasaaq Cumar, wallow laleeyahay heshiisyo horey loo gala ayaa jira oo filada ka dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya Sanbaloolshe Cabdirasaaq ay wada galeen. Lama oga dhaqangalka heshiiskaas iyo siduu ku dhaqangeli doono, waana dooda maanta miiska saaran ee u baahan in laga jawaabo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ku eegi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka bogga Suldaanka. Nabadgelyo.